Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoon arkayno shaqaale qodaya dhulka si ay dhismo uga dhisaan. Shaqaaluhu si degdeg ayay u joojinayaan qodidda kadib markay arkeen shay aad u khatar ah oo ciidda ku aasnaa. Shaqaaluhu sawir ayay ka qaadayaan, kadibna waxay u gudbinayaan madaxa booliiska Suusana. Sawirkii markii la baaray, waxaa la ogaanayaa inuu yahay bam weyn oo aan qarxin, kana haray dagaalkii labaad ee adduunka. Arrintan ayaa keenaysa in si degdega loo bixiyo digniin. Khabiirka bambooyinka ayaa loo yeerayaa, magaciisu waa Major Will. Markii uu sawirka arkay, wuxuu sheegayaa inuu yahay bam miisaankiisu yahay 1000 rodol. Wuxuu amar ku bixinayaa in dhammaan dadka ku nool xaafadaas laga daadgureeyo. Goobta waxaa soo gaaraya booliis iyo ciidamada militariga, waxayna si dhaqso ah ula wareegayaan dhammaanba aagga, waxayna bilaabayaan inay dad ka saaraan guryaha. Mid ka mid ah askarta ayaa garaacaya albaabka guri ku yaala meel u dhow bangi. Markii aan cidna albaab ka furin, wuxuu u qaadanayaa inuu maran yahay, laakiin dhab ahaantii gudaha waxaa ku dhuumanayay koox tuuga ah. Dhanka kale, nin la yiraahdo Raxiim ayaa isla waqtigaas caawinaya waalidkiis oo waayeel ah si ay uga baxaan dhismaha. Markii Major Will goobta yimaado, meel fog ayuu ka eegayaa bamka. Wuxuu amrayaa in biyaha ku hareeraysan bamka laga soo nuugo, islamarkaasna la dhiso meel difaac oo ay ciidamada ka maamulaan howlgalka. Kadib wuxuu kooxdiisa tusayaa muuqaal 2 sano ka hor laga duubay bam ay xakameyn kari waayeen, kaas oo qaraxiisii uu burburiyey magaaladan. Wuxuu uga digayaa inay si taxadar leh uga shaqeeyaan si aan khalad u dhicin. Markii la eegay khariidada goobta, waxaa la ogaanayaa inay hoos maraan fiilooyin koronto oo badan. Sidaas darteed waxaa la go'aamiyey in korontada laga damiyo dhammaan deegaanka. Intii dad kala daadgureynayay, nin rayid ah ayaa iska dhagatiraya digniinta booliiska. Wuxuu isku dayayaa inuu dib ugu laabto gurigiisa si uu laabtoobkiisa usoo qaato, balse midkoo booliis ayaa eryanaya oo dib u celinaya. Booliiska waxay ku dhawaaqayaan in dhammaan dadkii laga daadgureeyay goobta, iyagoo aan ogeyn in kooxda Carles ay weli ku dhuumanayaan gurigii u dhowaa bangiga. Kale, ciidamada waxay bilaabeen inay diyaariyaan qalab loogu howlgalayo bamka. Dhinaca kale, Carles iyo raggiisa waxay u deganayaan qaybta hoose ee dhismaha. Waxay halkaas hore ugu qariyeen qalab ay u qorsheeyeen inay u adeegsadaan dhaca bangiga. Waxay rakibanayaan nalal, kaamarada qarsoon iyo matoor yar oo koronto dhaliya ah. Kadib waxay bilaabayaan inay jebiyaan derbiga. Carles wuxuu aadayaa banaanka isagoo saaxiibadiis kor ka ilaalinaya. Isla waqtigaas ciidanka booliiska waxay kor u dirayaan daroon si ay u hubiyaan in dhammaan deegaanka uu yahay safe oo aysan cidnana joogin. Si kastaba ahaatee, shaqaale bangiga ka tirsan ayaa codsanaya in la sii daayo, laakiin waa loo diidayaa. Dhan kale, kooxda Carles waxay adeegsanayaan qalab dhawaaq dheer si ay u burburiyaan derbiga u dhexeeya dhismaha ay ku jiraan iyo bangiga. Carles dibadda ayuu joogaa isagoo la soconaya kaamiradaha uu rakibay. Mar kasta oo gaari booliis soo dhawaadana, wuxuu saaxiibadiis u sheegayaa inay joojiyaan shaqada ilaa uu gaariga ka gudbayo. Dhan kale, askar lagu magacaabo Martin ayaa u sheegaya Major Will in biyihii laga dhameeyey aaggii bamka. Will wuxuu diyaarinayaa qalabkiisa. Wuxuu u sheegayaa kooxdiisa inay hadda bilaabayaan howlgalka. Markii uu bamka baaray, wuxuu ogaanayaa inuu leeyahay saacad gudaha ku jirta oo weli shaqaynaysa. Wuxuu dhegaystaa codka saacadda isagoo adeegsanaya mikrafoon gaara. Wuxuu xaqiijiyaa in bamku qarxi karo 48-da saac ee soo socota mar kasta. Si taas looga hortago, wuxuu ku xirayaa qalab magnetic oo joojinaya saacadda gebi ahaanba. Markii qalabka la shiday, dhammaan shaqaalihii way cararayaan. Nasiib wanaagsi, saacaddii way istaagaysaa, bamkiina ma qarxayo. Isla waqtigaas kooxda Carles waxay ugu dambeyntii jebinayaan derbiga. Waxay gelayaan bangiga, waxayna buufinayaan kaamiradaha amniga si aysan wax u duubin. Kadibna waxay bilaabayaan inay furaan sanduuqyada lacagta ay dahab ku jireen. Waxay helayaan lacag aad u badan iyo dahab qaali ah. Dhanka kale, ciidamada waxay dhisayaan gidaarka difaaca bamka hadduu qarxo. Intii ay ciidamada dhisayeen gidaarka, Major Will wuxuu arkayaa askari lagu magacaabo Martin oo si khaldan u taabanaya bamka. Will wuxuu afuufayaa seeriga digniinta si qof walba goobta uga tago, isagoo ka baqaya inuu bamku isla markiiba qarxo. Martin wuxuu arkayaa in qaybo ka mid ah bamka aysan mir lahayn, taas oo ka yaabinaysa maadaama horey loogu sheegay inuu bamku meesha ku jiray 80 sano. Sidoo kale, askari kale ayaa arkaya in bamku mar kale bilaabay inuu tigtig sameeyo. Taas waxay ka dhigan tahay in qalabkii joojinaya saacadda bamka uu ciladoobay. Askartii oo dhan waxay u cararayaan goob ammaan ah, halka Wiil uu qaadanayo qalab isagoo isku dayay inuu xaliyo dhibaatada. Intii uu si taxadar leh u shaqaynayay, Suusaana waxay kaamiradaha kuleelka ku arkaysaa meel kuleel leh oo aan la garanayn. Waxay isla markaaba ku amartaa Wiil inuu joojiyo shaqada ilaa booliis loo dirayo goobta. Dhanka kale, kooxda Carles ayaa weli gudaha bangiga ku jirta, iyagoo sanduuqyada lacagta iyo dahab ku jireen kala baxaya bangiga. Isla waqtigaas waxay maqlayaan dhawaqa gawaarida booliiska. Kooxda waxay daminayaan korontooyinka ay rakibteen si booliisku u arag halka ay ku jiraan. Booliisku waxay arkayaan Carles, way eryanayaan, laakiin ma awoodayaan inay galaan dhismaha. Carles iyo raggiisa waxay si degdeg ah u dhammaysanayaan xatooyadoodii. Wiil wuxuu dareemayaa in wax khaldan yihiin, wuxuuna qof walba ku amrayaa inuu dhagaha qabsado oo koofiyadahana xirto. Kadibna bamkii si lama filaan ah ayuu u qarxayaa. Qaraxu wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, wuxuuna ruuxayaa deegaanka oo dhan. Diyaaradihii yaryaraa way dhacayaan, laakiin nasiib wanaag qaraxu kama bixin aagga la xiray. Sidaas darteed dadkii laga daadgureeyey way badbaadayaan. Wiil iyo hal askari way dhaawacmayaan, laakiin askartii inteeda kale way fiican yihiin. Qaraxa kadib, Carles markii uu arkay inuu badbaaday, wuxuu hubinayaa shay gaar ah oo uu soo xaday. Intaas kadib Kooxdu waxay drones u diyaarsaneyd ku qaadanayaan sanduuqyadii ay soo xadeen. Ciidanka booliiskana waxay u moodayaan daroonyadoodii oo kama shakinayaan. Daroonada waxay ku deganayaan dhisme ay haweeney ka mida kooxda joogtay, iyada ayaana sii qaadaysa. Intaas kadib Corles iyo mid kale oo kooxda ka mida waxay ku dhowaanayaan in la qabto, ilaa ay si dirqi ah uga galeen goob usi diyaarsaneyd oo marin bilaacadeed ah. Kadib marinka way ka gudbayaan, waxayna aadayaan bas qorshaha ugu jiray. Way kaxaysanayaan, waxayna u tegayaan haweeneydii. Waxay kasoo qaadanayaan sanduuqyada iyadoo usoo raacinaysa keeg. Kadib lacag ayay siinayaan, wayna ka tegayaan. Dhan kale Martin wuxuu codsanayaa in bamka qaybihii ka haray la baaro, sababtoo ah wuxuu rumaysnaa inuusan bamka ahayn mid ka haray dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu aaminsanaa inuu yahay bam la dhigay waqti dhow. Weli arrintaas isagana wuu ka shakinayaa. Isla waqtigaas booliisku waxay gelayaan dhismaha, waxay helayaan godkii ay duugadu ka galeen bangiga, iyagoo ogaanaya in dahab iyo lacag laga dhacay bangiga. Intaas kadib Suusaana waxay ciidamada faraysaa in la baadi goobo tuugada. Intaas kadib dhammaan kooxda gaariga ayay soo wada raacayaan. Corles markiiba wuxuu eegayaa sanduuqa uu ugu jiray shayga muhiimka u ahaa. Intaas kadib kooxdu waxay gaarayaan bar kantarool oo ay booliis joogeen. Kooxdu waxay booliiska tusayaan waraaqo been abuur ah oo ay ku muujinayaan inay yihiin shaqaalaha shirkadda biyaha ee London. Booliisku way rumaysanayaan, wayna sii deynayaan. Dhanka saldhigga Suusana waxay arkaysaa in ragga dharka ay qabaan ay ku taalo calaamada London Water. Xataa gaariga ay raaceen waxaa ku taalay isla calaamadaas. Waxay booliisku ku amraysaa inay raadiyaan baabuur leh calaamada. Nasiib darro, tuugada waxay durba galeen geerash. Waxay bedelayaan taarikada baabuurka, kadibna waxay calaamada ka tirtirayaan dharkooda iyo sidoo kale baabuurka. Kadib kooxda waxay ka baxaysaa magaalada iyadoo aad u faraxsan. Dhanka kale nin la yiraahdo Raxiim ayaa kusoo laabanaya xaafadda. Wuxuu doonayaa inuu gurigiisa kasoo qaato boorsooyinka qoyskiisa, maadaama ay diyaarad u taagnayd. Booliisku markay ogaadaan inuu ninka deganaa dhismihii ay ragga tuugada ah joogeen, waxay u kaxeynayaan saldhigga si ay su'aale ay u weydiiyaan. Dhanka kale saraakiil sare ayaa Wiil ku canaananaya inuusan usoo sheegin arrinka bamka. Wiil wuxuu ku jawaabayaa in mudnaantu ay ahayd badbaadinta dadka iyo magaalada, uuna hadda ku guulaystay midaas. Kooxda dhammaantood iyagoo wada dabaaldegaya waxay wada cabayaan shaah, laakiin Wiil wuu daadinaya isagoo xasuusanaya dhibaatadii dhacday. Dhanka kale Raxiim wuxuu booliisku u sheegayaa in laba nin oo xiran dharka shaqaalaha ay albaabkiisa yimaadeen. Wuxuu u sheegayaa in waraaqo been abuur ah ay wateen. Waxay ka codsadeen furaha qolka hoose. Aabbaha wuu u diiday, laakiin Raxiim ayaa siiyey furaha isagoo u maleynayay inay yihiin shaqaale rasmi ah. Ugu dambeyn tuugadii waxay gaareen guri qarsoon oo meel baadiye ah ku yaal. Halkaas ayay ku gubayaan dharkooda iyo baabuurkii si ay u tirtiraan dhammaan caddeymaha. Markaas Corles wuxuu furayaa sanduuqii gaarka ahaa. Waxaan arkaynaa in sanduuqa uu ku jiray dheema qiimihiisu uu gaarayo $30 milyan. Wuxuu u ballan qaadayaa in lacagta ay si siman u qaybsan doonaan, laakiin wax yar kadib laba nin oo hubeysan ayaa si lama filaana usoo gelaya guriga. Waxay tooganayaan mid ka mid a kooxda. Ex wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, balse nin kale oo la yiraahdo Ludo ayaa banaanka istaagsan oo ku sugaya. Waxaa markaa la ogaadaa in Ludo uu yahay in adeerka Corles. Labadooda waxay bilaabayaan inay si degan u qaybsadaan dheemanka, halka xubnihii kale ee kooxda lagu xirayo geerashka. Corles wuxuu Ludo u sheegayaa inuu dheemanka ka ogaaday nin uu horey ugu shaqayn jiray, balse hadda uu aad u necab yahay. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa inuu ka shaqayn jiray inuu dheemanka ka soo saaro goobaha dagaalka, kadibna uu tahriibiyo, lacagta kasoo gashana uu ku shubo akoonka bangiga ee madaxiisii hore, laakiin hadda uu madaxiisii uu khiyaamay. Sidaas darteed wuxuu doonayaa inuu hadda kasoo aargoosto. Intaas kadib Luuda marka hore wuxuu codsanayaa hal dheeman, Corlesna wuu ogolaanayaa, laakiin markii dambe Luuda wuxuu dalbanayaa in kala bar dheemanka la siiyo, sidoo kalena hantida loo qaybiyo 50%. Labadooda way murmayaan. Si uu u cabsi geliyo Corles, Luuda wuxuu qalab culus ku dhufanayaa miiska, wuxuuna jebinayaa mid ka mid a dheemanka, laakiin dheemankii si fudud ayuu u burburayaa, taas oo caddaynaysa inuusan dheemanka dhab ahayn. Intaas kadib Corles wuxuu baarayaa dhammaan dheemankii kale. Wuxuu ogaanayaa in dhammaantood ay yihiin been abuur. Corles wuxuu ku dhaaranayaa inuusan arrintaas waxba ka ogeen, laakiin Luuda ma rumaysanayo. Wuxuu qabanayaa Corles, gacanta ayuuna ka jebinayaa. Wuxuu ku amrayaa inuu runta sheego. Corles wuxuu ku adkaysanayaa inuusan khiyaano wadin. Ugu dambeyn Luuda wuxuu qaadanayaa dhammaan lacagtii iyo dahabkii. Corlesna wuxuu gelinayaa qaybta dambe ee gaariga. Dhanka kale dadkii deegaanka ayaa loo ogolaanayaa inay guryahooda ku noqdaan. Korontada weli ma soo noqon. Sidaas darteed qoyska Raxiim waxay kursiga curyaanka ee aabahood kor ugu qaadayaan jarajarada. Raxiim wuxuu si qarsoodi ah u fuulayaa saqaf guriga, wuxuuna kasoo qaadayaa boorso ay ku jirto dheemankii dhabta ah. Kadibna wuxuu dheemanka ku qarinayaa gudaha armiga boorsada. Wuxuu walaalkiis u sheegayaa in wax walba ay hagaagsan yihiin. Dhanka kale wiil isna gurigiisa ayuu aadayaa si uu usoo nasto. Isla waqtigaas wuxuu telefoon ka helayaa saraakiishiisa, kuwaas uu u sheegaya in baritaan lagu ogaaday bamka inuusan ahayn bam dagaalkii labaad ee adduunka la aasay, balse uu ahaa bam dhowaan halkaas la dhigay. Waxaa lagu amrayaa inuu beri subax yimaado si arrintaa looga wada hadlo. Dhanka guriga ay tuugada ku xirnaayeen, Akis wuxuu iska furayaa xarigii lagu xiray. Wuxuu sidoo kale ka furayaa saaxiibadiis, waxayna baabuurka ku jebinayaan albaabka iyagoo ka baxsanaya goobta. Nasiib darro, way dhaawicii ayuu u dhimanayaa. Ex wuxuu soo qaadayaa tablet uu ku jiro qalab lagu raadiya dharka kooxda oo dhan, sidaas ayuuna ku ogaanayaa meesha uu Corles joogo. Dhanka kale Corles isagoo ku jira boostakaanada wuxuu fariin u dirayaa lambar qarsoodi ah.
Isagoo u sheegaya inuu dhibaato ku jiro. Wuxuu u dirayaa goobta uu joogo. Wuxuu sidoo kale ka baryayaa Luudo inuu iska sii daayo. Dhaga saldhigga, Martin wuxuu baarayaa qalabkii bamka lagu joojinayay. Wuxuu ogaadaa in lagu daray jiib dheeraada, taasoo caddeynaysa in bamka si ula kaca loola rabay inuu qarxo. Sidoo kale Suusaana waxay ogaataa cidda uu yahay hogaamiyaha tuugada, Carlos. Dhanka kale, Raxiim iyo qoyskiisu waxay si nabada uga gudbayaan garoonka diyaaradaha, halka Ex iyo saaxiibadiis ay jidka kula kulmayaan gaariga Luudo. Waxay ku qasbayaan inuu ka leexdo wadada, kadibna rasaas ay hubinayaan. Marka boostakaanada gaariga la furay, waxaa laga soo saarayaa Carlos. Ex wuxuu isku dayayaa inuu dilo isagoo bac madaxa u gelinaya, laakiin si lama filaan ah isaga ayaa bala tooganaya. Ninkii toogtay wuxuu noqonayaa Wiil. Halkaas waxaa lagu ogaanayaa sir weyn. Wiil iyo Carlos waxay si qarsoodi ah u wada shaqaysanayaan tan iyo bilowgii qorshaha. Labadooda way baxsanayaan. Kadibna markii ay baxsadeen, Sid iyo darawalkii waxay baarayaan gaarigii Luudo, waxayna helayaan boorsadii ay ku jireen lacagta iyo dahabka. Suusaana waxay markaaba digniin u diraysaa dhammaan garoomada diyaaradaha si uusan uga dhoofin Carlos. Carlos hadda wuxuu joogaa hotel u dhow garoonka diyaaradaha. Markuu isdiyaariyo, wuxuu tegayaa garoonka. Wuxuu ku guuleysanayaa inuu ku galo baasaboor been abuura ka hor inta aysan booliisku helin degniinta. Dhanka kale, Martin wuxuu Suusaana u sheegayaa wuxuu ku arkay bamka. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa in Wiil uu maskaxdiisa waayay kadib howlgallo uu ka galay Afghanistan. Markuu arkay sawirka Raxiimna, wuxuu xasuusanayaa inuu ahaa turjumaankii Wiil. Sidoo kale Wiil waa nin ka caawiyey Raxiim iyo qoyskiisa inay u guuraan Mareykanka si ay halkaa nabad ugu noolaadaan. Intaas kadib Suusaana waxay ogaanaysaa in Carlos isaguna uu ka shaqayn jiray goob dheemanka laga soo saaro oo ku taala Afghanistan. Waxay dareemaysaa in saddexdoodaba ay xiriir leeyihiin. Waxay ciidamada ku amraysaa in Wiil la soo qabto. Booliisku waxay ogaanayaan in Wiil uu dalka uga baxay diyaarad gaar loo leeyahay. Sidoo kale booliisku waxay u ordayaan garoonka diyaaradaha si ay u qabtaan Carlos, laakiin isagana waa uu baxsaday oo wuxuu raacay diyaarad. Kadib booliisku waxay u daadanayaan guriga Wiil. Waxay ka helayaan guriga qoraalo sharxaya sida bam loo rakibo loona furo. Dhanka kale, Carlos, Wiil iyo Raxiim waxay gaarayaan Istanbul, halkaas oo ay ku iibinayaan dheemankii lacag aad u badan. Lacagtii waxay u qaybsanayaan si siman, kadibna qof walba jidkiisa ayuu ka baxayaa si uu nolol cusub u bilaabo. Carlos wuxuu lacagtii ku iibsanayaa dhul dabiici ah oo ku yaala Afrika, isagoo rajaynaya inuu halkaas ka helo dheeman. Raxiim wuxuu dhisayaa guryo badan, wuxuu bilaabayaa shirkado u gaara, wuxuuna qoyskiisa ku qasbayaa inay magacyada bedelaan si aan loo aqoonsan, halka Wiil inta badan lacagtiisii uu ugu deeqay hay'ad samafal oo ka shaqaysa nadiifinta miinooyinka iyo walxaha qarxa. Filimkeenina halkaas ayuu ku dhammaanaya. Waad ku mahadsan tahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana midna waa asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.